Bismillahi raxmaan raxiim.
Doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada maamulka Somaliland oo maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan gaar ah Muqdisho kula qaatay xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada Puntland.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo odayaal dhaqan uu ku guulaystay inay kala qaadaan ciidamo maleeshiya beeleeda oo ku dagaalama gobolka Shabeellada Dhexe.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo amartay in xabsiga lagu sii hay eedeysanayaal kalluumaysato ajaaniib ah oo ay maxkamaddu la horgeeyey saaka.
Sheekh Cabdisalaam Ducaale oo ka mid ah culammada ugu waaweyn ee Kenya oo soo dhoweyn ballaaran lagu sameeyey xidhada qaxootiga Dhadhaab ee dalkaasi Kenya.
Munaasabad lagu dhaarinayay xubnaha cusub ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka dhacday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn.
Dagaal sokeeye ee dalka Suudaan oo boqolaal maalmood jirsaday xilli dhowr mar ay dhaqangeli waayeen xabad joojin lagu dhawaaqay. Intaas waxaana qodobadani wararka ugu waaweynaa. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka, sida faahfaahinta amuurtan uu ku eegayo waryahayaga Cabdisalaam Juula Shaakir.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland maanta waxaa ka dhacday doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxaana doorashadaasi ku tartamayay laba murashax oo ka mid ahaa golaha. Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa loo doortay xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ee uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona doorashada kula tartamay musharax Maxamed Qadar. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod gacantaaga ugu codeeyey Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, kaasi oo helay 46 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Maxamed Qadar uu isna helay 35 codood. Doorashadan ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo wasiirka warfaafinta Saleymaan Koore. Guddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Mudanayaasha ogol Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland gacantaa taagaan, gacanta yaan la dejinin. Musharax guddoomiye Maxamed Khadar Daahir Mooge waxa uu codeeyey 35 mudane. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu codeeyey 46 mudane. Guddoomiyuhuna ma codayn, lama ogola sacab. Guddoomiyuhuna ma codayn. Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir soo kac. Ma dhammaan shaqadii, ma dhammaan. Fadhiista, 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 fadhiista. Waxaa soo kacaya xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Waxaa soo kacaya xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, kelmad mahadnaq qabo odhan doona. Soo dhawow guddoomiye, guddoomiye soo dhawow, soo dhaweynayna.
Dhanka kale, guddoomiyaha la doortay ee Yaasiin Faratoon ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee doortay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha golaha wakiilada, aad iyo aad baan si miisaan iyo mugle aan idinku mahadnaqayaa sida nadiifta ah ee deggan, sida nadiifta ah ee deggan ee aad doorashada uga qayb qaadateen. Aad baan dhammaanteen idinku mahadnaqayaa. Midi doortay iyo mid iga codeeyeyba, labadiinna qoloba waan idin mahadnaqayaa sida wanaagsan ee xilkasnimada leh aad u gudateen xilkiinna. Intaa waxaan ku darayaa, goluhu wuxuu soo noqonayaa maalinta Sabtida. Sabtida.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah Muqdisho kula qaatay xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada Puntland. Cali Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan isxog wareysi isugu jira iyo sidoo kale warbixino ka dhageystay markaasi xildhibaanada laga soo doortay maamulka Puntland, isagoo markaasi hoygiisa kula yeeshay xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadooda ay tahay Puntland. Ra-iisul wasaaraha ayaa xildhibaanada warbixin ka siiyey heshiiska golaha wadatashiga qaran iyo dadaalka xukuumadda dan qaran ee ku aadan sidii loo ilaalin lahaa nabadda iyo xasiloonida Puntland, islamarkaana khilaafka jira wadahadal loogu dhammeyn lahaa.
Waxa uu sidoo kale kulankan looga hadlay xaaladda gobolka Sool iyo xal u helidda colaadda ka jirta. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse ayaa waxa ugu baaqay xildhibaanada inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida dalka si loo xaqiijiyo horumarka la hiigsanayo. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwo Sacdiya Xaaji Yaasiin Samatar iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, iyadoo kulankan uu si markaasi wanaagsan ku soo dhammaaday is-afgarad.
Geesta kaleetana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo odayaal dhaqan ayaa ku guuleystay inay kala qaadaan ciidamo maleeshiya beeleed ah oo ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe. Waryahayaga Abuukar Dayax ayaa halkaa ka soo waramay.
Waxaa degan xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ee hoostaga degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay maalmo ka hor ku dagaalameen maleeshiya beeleed walaalo ah oo ku sugan deegaanadan. Waxaa dhaqan galay sidoo kale xabad joojin lagu dhawaaqay, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ugaaska iyo imaamka beesha Mudulood iyo odayaal dhaqan ay isku howleen sidii loo joojin lahaa xiisadda colaadeed ee ka aloolsaneed muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaasha labada dhinac ee beelaha dagaalamay waxa ay qaateen xabad joojin, waxaana sidoo kale ay aqbaleen in la kala qaado maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanadan hoos yimaada Raagaceelle iyo Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugaaska iyo imaamka beesha Mudulood oo ka hadlay kulan kooban oo odayaashani ay isugu yimaadeen, madaxweynuhuna uu goobjoog ahaa, waxa ay ku sheegeen in muhiim ay tahay in la joojiyo dhiigga walaalaha ku daadanaya gobolka Shabeellaha Dhexe.
Akhyaarta Maxamed Muuse oo cawada meeshaan hor fadhida, ninka garabkayga bidix fadhiya waa madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan qaran, abkowgey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Imaam Daahir horaad isu aragteen. Dadka mahaan degan, qofka bini'aadamka waxaa la yidhi afkiisa carab ilkaa ku yaal waanas qoomaa kaligiisa isqaniinaa. Hase ahaatee inaan waxa dhac aan sharciyahayna ma ahan micnaheedu meel hebel maad uma imaanay joogtaa. Cawada dhibaatada dhacday iyo dadka walaalaha ho isqoomay iyo dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay iyo barakaca iyo dhibka dhacay ay qof walba ka xun tahay. In aan inya laydin malaas malaaso oo laydin macno macneeyo, laydin koobo, ayna wax ku dhaqmayno. Qof walba mas'uul waxyaalaha gara kara sida ay wax yihiin, sida in wax loo bilaabo rabo, qodobadeera iyo qorshaheera ugaaska iyo madaxweynahan haddii elid ma u dhaafaa. Waxaan idiin caddayhaa inaan nabad aad ku noolaa jirteen, dadka idinla deganoo walaalihiin oo idinla dhashay, kuwa kaloo ka sii xagayo dariskoora, maamulka dawliga ahoo meesha ka jiro, wax walba in la madreeyo lana markaateeyo, xalaal maalcada la quutaa laga dhigo, leesu run sheego. Aan idinkugu nabad dadka ugu horreeya soo dhoweydan anaad tihiin, aan idinka rajayn haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idinka rabnaa qaraabooy, sidii horeba ay madaxda Hirshabelle idinkugu sheegtay, asalku wuxuu yahay nabad, nabad, nabad iyo tolku inuu ku maaragtay iskula deganaado wanaaggiisiisay wada dhasheen. Dad diin iyo wax walba og ayaa tihiin, waxa diris isu yahana waa taqaaniin, dad dhalashadoodana waa taqaaniin. Laakiin haddii dhibdhici rabo waa uun cid kastaa sabab ah ha u noqotee, xalaa loo baahan yahay. Si kastoo la isu dilo, si kastoo la isu baabi'iyana, marka ugu dambeysa nabad in la aadaa lagu qasbanaana, ilan dadka islaymaayo, dadku waa uu noolaha, dhulkuna soo kordhimaa, qof taaka qabiil uu degan yahay qaadan kartana ma jirto. Marka waxaan rabnaa in la isu samro. Kolley laba qofood iyo laba qabiil ciday rabta ahaatee, wixii wax ka dhex dhacaan ma sina, uma sina qaladka. Qaladku meeluu ka jiraa waa la dul istaagi doonaa. Annaga marka warka haddaan soo koobnay, ajendaheenna waxaan idinka rabno, muraadkeenna horena madaxda Hirshabelle idinkugu sheegtay, caawana waxaa idin sheegi doona madaxweyne Sheekh Shariif. Waana mahadsantiin.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isna madasha ka hadlay waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay colaadaha ku soo noqnoqday gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu tilmaamay in la isugu imaan doono gogol dib u heshiisiineed.
Aniga xildhibaankiinina waa ahay, igaarkiinina waa ahay, walaalkiinna waa ah. Mugga waxaan u maleeyahaa wax dambe oo hadda laydin doonaayo oo hadday jiraan waa noo sheegaysiin. Marka waxaa laydinka rabaa warka inta horena inuu ka gaabnaado, inuu ka caddaado, inuu ka jilcanaadaa la rabaa. Maxaa yeele dad muslimiin aan nahay, qaraabo isdilaysa oo tawxiidkii wada haysata oo wax haddii la fiirsho laga wada hadli karo oo laga heshiyi karo isku dilaysa, waxaan aaminsanahay inaad ka weyn tihiin.
Waa ka weyn tihiin. Ilaahay talada iyo tawfiiqda hana waafajiyo. Rajo badanaa idinka qabnaa. Qaraabadii kale xalaan la soo hoyanay, waa soo aragnay, waa la fadhiisanay, waana soo dhoweeyeen, waa u jeedinay waxa aan ka rabno, waana naga aqbaleen. Dhinaceynay naga soo jirtaa. Ilaahay mataqaanaa tawfiiqda hana waafajiyo. Waxaa laydinka raba waxaa waaye xabad joojin deg dega oon shuruud ku xirayn, ciidanka in la kala qaado, wadahadal nabadeed loo fadhiisto. Intaasaa nagala rabaa Ilaahay idankiisa. Warka idinkuma dheerayhaayo, maxaa yeele howl badanaa rabnaa inaad qabatiin beriga. Howlahaasoo dhan beriga inay ku wada dhacaana rabnaa annaga.
Odayaasha labada dhinac ee ku dagaalamay gobolkan ayaa dhankooda tilmaamay in ay qaadanayaan mas-uuliyaadkooda ku aadan, taasoo ku saabsan in la kala qaado maleeshiyaadkii goobtan ku dagaalamay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaartan sharafta leh oo qaaliya oo noo timiday oo wakhtigii soo gelisay oo juhdigii soo gelisay, waxaan horta ku salaamaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Walaal noo yimidaa tihiin, waxaad u socotiinna waa una dhiigga muslimka aan kala badbaadino. Annaka walaalahayn oo naga weyn oo tulweyna waxay qaateen waa qaadanay, horaan u qaadaynaa, gadaalaan u qaadaynaa, wax aan diidaynaa ma leh. Walaalkay asaa iga weyn, hay haggaansho, waxay ugu haggaanshaan ku daba kacay, nin diidaan uguma jiro. Wixii tawfiiqo Ilaahay noo keenaan Allah noo keeno.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa amartay in xabsiga lagu sii hayo eedeysanayaal kalluumaysata ajaanib ah oo maxkamadda la horgeeyey. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta dood dheer oo uu laga yeeshay arrintan ku saabsan oo amray in dib loogu celiyo xabsiga ay ku jireen 30 eedeysane kalluumaysato sharci darro ah loogu soo qabtay xeebaha dalka iyagoo kalluumaysi sharci darra ah ka waday. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay in ay dhegeysteen qaar ka mid ah naaqoodayaashii labada doon ee lasoo qabtay ay sheegeen in islamarkaana ay iyagu is-afdhaaf ay keeneen, taana ay keentay in dadkan iyagu maxkamadda u racfaanka gobolka Banaadir ay amarto in dib loogu celiyo xabsiyada ay ku jireen oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa 30kan eedeysana uu kala dhashay wadamada Bakistan iyo kuwo kale Eeshiyaan ah ayaa waxa uu sheegay inta laga soo gabagabeynayo kiiskooda ku saabsan dacwadda loo haysto kalluumaysiga sharci darrada ah ayaa waxa uu yidhi.
Markii ay dhegaysatay khabiirka uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud kana shaqeeya wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga, si waafaqsan qodobka 161 ee xeerka habka ciqaabta oo lala akhriyey qodobada 187, 188 ee isla xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu markii ay wareysatay labo ka mid ah eedeysanayaasha doomaha Arsenal iyo Balochistan 20, si waafaqsan qodobka 198 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhageysatay gabagabada uu sameeyey xeerlaaliyaha ku matalayay dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud, si waafaqsan qodobka 231 ee lala akhriyey qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhageysatay gabagabada sameeyey mid ka mid ah qareennada eedeysanayaasha, si waafaqsan qodobka 231 ee lala akhriyey qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay go-aan ka soo gaari doontaa dacwaddan si waafaqsan qodobada 87, 120 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, iyada oo ku dhawaaqi doonto muddada ugu suurtagalsan sida ku cad qodobka 120 faqradiisa koowaad ee xarafka ba. Inta laga gaarayo muddadaas oo ay maxkamaddu soo mudayn doonto, dhinacyadana ay la soo socodsiin doonto.
Dagaalada sokeeye ee dalkaasi Suudaan ayaa waxa ay galeen 100 maalmood, iyada oo haatan u muuqato in xaaladda ka taagan waddankaasi Suudaan in mar kale aanay dhaqan gelin xabajoojintii lagu dhawaaqay. Waxaa soconayay dadaallo ay doonayeen waddamada gobolka inay ku xaliyaan xiisadan culus ee ka taagan dalkaasi Suudaan, kuwaasi oo duqeymaha iyo dagaalada tooska ee dhinacyada ka soo horjeeda ku dhex maraysa waddankaasi Suudaan ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashaha dhaawac, waxaana guuldareystay baaqiyo kala duwan oo gobolka ama dhinacyada gobolku ay soo saareen si xal looga gaaro xiisadda ka taagan waddankaasi Suudaan.
Waxaa ugu dambeysay dhacdadii wadahadalka ee ka socday Boqortooyada Sacuudi Carabiya si laysugu keeno dhinacyada isku haya dalkaasi Suudaan, inkastoo ay u muuqato xabajoojintii macmalka iyada dhinacyada la dhex dhigay inay guuldareysatay.